Back to my channel. Maanta waxaan aaday Home Goods. I was looking for a spring flower iyo muxuu ahaa a vase. And usually they have all the seasonal stuff, like hadda waxay horeyda albaabka safeen dhan waxaa weeyaan waxa summerka, maadaama ay hawadii soo kululaanayso. Hadday winterta waxa winterka horeeda Safaan. It just makes it easier markaa adeeganaysid. Waxyaalaha guriga markaa sameynaysid ama gadanaysid, any decoration ama guriga sharax ama furniture caadi ah, I would recommend keliga aad, sababtoo ah waxaan saa u leeyahay, badanaa markaa la socotid ama saaxiib ama walaal ama waalid, dadka biniaadanka generally shucaac bay isku ridaan. Ruux kastana dooq buu leeyahay. Marka dadka qaarkiis waxay kuleeyihin, "Aday haddaa ka heshid qaado." Dadka qaarkiisna waba kugu qasbayaan, "Kan qaada, kan qaadaa," lagu dhahayaa. Marka to avoid waxaas dhan, I think I recommend gurigaaga markaa guglanaysid ama sharaxanaysid ama hagaajisanaysid, keligaa aad. Waxaa soo gadanaysa adiga dookhaaga ah aad ku faraxsan tahay soo gado. Waxa jeebkaaga ah soo gado. Marka kalena waxay sameeyaan dadka waxaana ma aragtay aadan awoodin baad gelaysaa markay dad badan ku raacaan oo shucaac lagugu abuurayo oo "Kan qaado, kan qaado," lagu leeyahay. Marka that's my recommendation. Home Goods, they had a lot of, waxay keeneen organic modern waxyaalaha oo sharaxaada guriga lagu waxaysto. Qaar baa sale ahaayeen, qaarna sale ma ahayn. It just depends adiga and budgetkaaga, but they had a lot of beautiful organic modern vase flowers and daahyo. Ma soo duumin dhinaca daahyaasha, laakiin daahyo qurqurux badan xitaa way keeneen. Barkimaha lagu sharaxo guriga way keeneen. Sariiraha waxa lagu goglada way keeneen. So go ahead and just grab from there waxaad u baahan tahay. Aniga I end up getting this vase. Haddayna waan ku jira at the beginning, but yeah, I end up getting the one meesha ku dhex jira. This one xoogaa yar madmadow buu lahaa. It was on sale, 16 16.99 buu ahaa, originalkiisa 34, which is not bad price, and that was the color I was looking for. Dhinaca waxaan imaaday ubaxyaasha and I found exactly waxaan raadinayaa helay. I wanted this spring summer white, clean cut. It has greenery in it. It was just perfect. Wax kaa u baahanaa oo raadinayay buuba ahaa. And Hobby Lobby aan ka fiiriyay last time, but Hobby Lobby didn't have it, so I'm glad ina inta ka helay. This is I think the price, I don't know, wuxuu ahaa 20 wax, but it wasn't bad. Perfect, perfect wuu kusoo baxayaa. And the cream beige vase kan usoo gaday wuu isku soo baxay, aad iyo aad qurux buu noqday. Waxaan kaloo helay a cup qurux badan asagana. That was just in the area, you know how waxa iska dhigdhigaan meelaha everything. But anyways, haddiina aadin Home Goods maalimahan, taga. They have a lot of sale, ka faa'iidaysta. And then ubixii iyo vasekii iyo wixii dhan waa kana sidan uu kusoo baxay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Please go ahead and subscribe my channel, share. Thank you guys so much.